Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii duhurnimo Ubaxle Media 24 idinkana imaanaysaa sidii caadada ahayd stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, maalintu waa Arbaca, waana 9-ka bisha afraad, sannadkuna waa 2025. Wararka maanta aan idinku haya ee farxadda leh ee runtii aan odhan karo guule aynu gaadhnay ama aan wakhtigan xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa aynu ku garab istaagi karno waxaa ka mid ah xidhiidhkii Jabuuti iyo Somaliland, oo Jabuuti oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahayd in xukuumadda xisbiga Waddani ay hoos u dhigtay, isla markaana ay siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay inuu Jamhuuriyadda Somaliland ku diciifiyo xukuumadda Waddani ay wakhtigan ka hadhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana aanu ku garab siinayno siyaasadda uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani uu ku hoggaaminayo aanu ku garab istaagi doonno haddii uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo intuu ka toobad keenayo waa cadowga Jabuutiye uu sida ay noola dhaqmaan ula dhaqmo. Arrintaa faahfaahin ayaan ka bixinayaa, soo dhowaada. Mawduuca labaad ee aan doonaya inaynu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku garab istaagno maanta ee dhinaca bositifka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland sharafta iyo karaamada ah waxa weeye ee dhaqdhaqaaqa ka socda xilligan dalka Maraykanka oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wasiirkiisa arrimaha dibadda aan ku bogaadinayo tallaabooyin u qaaday. Iyadana waxa ay ku jirtaa wararka farxadda leh ee aan jecelahay inaan idinkaga farxiyo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xidhiidhkii dhowaa ee dowladda Jabuuti ay cadaawadda inoogu haysay aad mooddaa inuu runtii xilligan ka tashaday, taasoo mucaaradka Jabuuti ee uu Cabdiraxmaan Boorre hoggaaminayo Somaliland lagu soo casumay, wakhtiganna ay Somaliland mucaaradka Cabdiraxmaan Boorre ee Jabuuti ay yimaadeen. Runtii dowladda Jabuuti waa dowlad dariskeenna ah, dadka shacabka reer Jabuutina waa dad walaalaheena, laakiin xukuumad ahaan sida inoola dhaqmaan markaynu ula dhaqmanno ayuun baynu Jabuuti cadaawadda inoo hayso iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalka kula jirto aynu kaga adkaan karnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu gartay Jabuuti inay cadowgeenna tahay. Marka ay iyadu jabhadaha inagu soo dhoweyso ee ay cidda cadaawadda inagu soo dhoweyso, innaguna waa inaynu soo dhoweynaa iyada cidda cadowga ku ah iyo cidda u jabhadaynaysa iyo cidda xukunka ku haysata. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha shacabka reer Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti waa walaalahayo. Shacabka reer Jabuuti sida aanu ugu damqanay noogu damqadaan, wax dhiba kuma qabno. Labada shacab waa dad isu furan oo walaala ah, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisu waxa ay caadaysteen inay Somaliland cadow ku noqdaan. Sidaa darteed annaguna inaannu isaga iyo rajiimkiisa cadow ku noqonno wax noo diidaya ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro maanta dhinaca bositifka waanu haynaa, waanu ku garab istaagaynaa, waanu ku taageeraynaa. Mar kasta oo cadowga iyaga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la dagaalanto, waxaanu nahay dad garab iyo gaashaan u ah oo aan cadowga ku eegayn ee hadduu yidhaha qoriga qaata la qaadanaya. Waxaanu soo dhowaynaynaa imaanshaha Cabdiraxmaan Boorre ee Somaliland, taasoo hadduu Ismaaciil Cumar Geelle ka waantoobi waayo inuu Jabuuti dhexdeeda nagaga koriyo ciddii cadaawad ku ah Somaliland ama ciddii dhibaato la jecel, annaguna waxaannu ku dhex korinaynaa Somaliland cid allaaliya ciddii xukunka ku haysata ee rajiimkaa ummadda saa u dhibaya ka tuuraysa. Mar kale ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrinkaa ugaga mahadnaqaya. Arrinka labaad aanu soo dhoweynaynaa waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Bakaal oo beryahanba ku sugnaa dalka Maraykanka. Runtii ilaa iyo maalintuu Maraykan tegay anigu hadal aan wanaag ahayn oo bositif ahayn oo dhiirigelin ahayn oo shacabka reer Somaliland iyo qarannimadiisa ka turjumaya waxaan ahayn uma hayo. Waxaan leenahay garabkaagaanu istaagaynaa markaad saa hadasho, waxaan leenahay waa ku garab istaagaynaa, waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa, waxaan leenahay waxaad tahay wasiirkayagii oo noo muujiyey ilaa heerka uu doonayo Jamhuuriyadda Somaliland inay ujeeddada ay leedahay iyo hiigsiga ay ku socoto ay gaadho. Mudane wasiir, adiga iyo xukuumadda aad Xilkan ku matasho ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahayba, dhaqdhaqaaqyada noocaasa waa kuwa aanu u baahannahay, waana kuwa aanu idinku garab istaagayno, waa kuwa aanu doonayno inaad danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga shaqaysaan. Waxaa nagu maqaalo ah in aad dhaqdhaqaaq kasta oo cadaawad ku ahaa Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda dalka Maraykan kala hadashay, wax badanna ay kuu suurtagaleen. Midhuun baanu xoogaa shacabka reer Somaliland aanu yara diidnay social mediaha dadkii sida public-ga aad ugala hadlaysay inay iyaguna garan waayeen wasiirka wixii private inoo ah meesha ha ku dhex weydiinina, adiguna aad doonaysay inaad shacabkaaga iyo dadkaaga reer Somaliland runtii qanciso oo waxa quruxda badan ee aad ka shaqaysay iyo rajada wanaagsan ee aad doonaysay inaad u abuurto aad u sheegto, oo kaaga mahadnaqaynaa. Laakiin in waxyaabaha qaar inoo qarsoonaadaan iyaga ayay mas'uuliyaddu saarnayd oo public kuugu yeedhay, islamarkaana markiiba publish gareeyey. Taana wararkaa ilaa maanta ilaa saaka waa la ii soo diray, laakiin anuma jeclaysanin inaan wasiirka oo si public-ga meel uga hadlaya arrimihii Somaliland aan sii daayo, maan jeclaysanin. Waxaanse ku ammaanayaa dhaqdhaqaaq kasta oo aad Maraykan ka wadda, mudane wasiir, waa kugu garab taagannahay adiga iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu madaxweynaha ka yahay ee aad jagadan ku matashaba. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqyo badan oo ay dadka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka sameeyeen gudaha Maraykanka in lasoo afjaray, taasina ay u socon weyday cadaawad kasta oo ay dadka Somaliland cadowga ku ahay ay doonayeen inay horsocodka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku hor istaagaan. Waxaanu leenahay waa guulaysanay, waxaanu leenahay horaan u soconnaa, waxaan leenahay shacabka reer Somalilandna waxyaabaha farxadda inoo ah ee guud ahaan qarannimadeenna ka turjumaya. Waxaynu nahay kuwo soo wada dhoweynaya, waxaynu nahay kuwo isku si ugu wada adeegaya, waxaynu nahay kuwo isku si, maxaa la yidhaha, ugu farxaya insha Allah. Waxaynu doonaynaa halka aynu taagannahay inaynu hore uga soconno, shacabkeenna iyo qarankeenna iyo jiritaankeenna oo guulaystaana wuxuu noqonayaa guulihii aynu muddada badan sugayna u samraynay oo maanta wakhtigeedii gaadhay insha Allah. Aynuna doonayno inta ka horraysa 18-ka May Ilaahay inuu inagu simo innaga oo si xor oo xalaal ah oo caalamka ka mida u dabaaldegna haddii Alla ka dhigo. Mar kale ayaan qodobada ah positive-ka ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha dibaddaba aan aad iyo aad ugaga mahadnaqaynaa. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham iyo idaacaddeenii gelin hore oo idinka imanaysay stuudiyaheennii. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno, wararku waa badan yihiine, xagga gudaha mar walba wixii dhaliil ah baynu sheegaynaa, laakiin debadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaftiisa mar walba waxaynu kuwo halka wanaagsana la dhigo ku farxaya horena uga sii wadaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mar kale intaynu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabad gelyaha.